Waxaad moodaa in wax kale loo akhriyey oo waa la iska sii joogi karaa meesha. Haddaad caasimadda haysatid madaxweyne meel uma baahnid in filimka loo daanaya mado madaxweynaha, laakiin maanta runtaa hor imaanaysa baan leenahay, dalkan la iskama sii joogi karo, waxba ha iska sii dhaga adeegina oo institutionada iyo waqtigooda dhammaadeen ha iska sii dul fadhiyine. Annagu mar walba waxaan taagnaa shirkaasi inuu qabsoomo, dhaqanka Soomaaliyeedna arrinta loo bandhigo. Haddii dowladda xaggeeda ka xumaan, annagu mar walba diyaar baan.
Marka haddii dhaqankii iyo loo bandhigo, rajo fiicana kasoo muuqanaysa isleedahay halkaa.
Haddii xagga dowladda ka xumaan, annagu de dalkan in doorasho la galo, in dastuurkii la wada lahaa lagu noqdo 2012-kii, in dalkan xaaladda ku jira laga soo bixiyo baa annagu mar walba diyaar unahay. Miiskaasay naga taallaa, wax waxa weeye humaagana kuma jiraan, warkayga naga wacdiya.
Waayahay, ugu dambeyn dowladdu waxay dhibsatay 15-ka May oo aad xisaabinaysaan. Dhowr jeer dhowr meel uu ka hadlay wasaaraha iyo xubno kaloo wasiire ah iyo xildhibaan, waxay sheegeen in 15-ka May 2027 mudaxilaadku dhammaanayo, dastuurka ay ansixiyeen 5 sano uu dhigayo, sidaan uu ku dhaqangalaya dastuurkii. Marka haddiiba dastuurkii la ansixiyey, madaxweynihii uu saxiixay, qaybo ka mid a lagu shaqeynayo, hal sano oo sharci ah dowladdu way haystaa, soo lama dhihi karo?
Dowladda dastuurkan ay sheegaysa hadda ansixisay ilaa waan sixinay, iyadaan ku dhaqmayn ba horta marka hore, iyadaan ku dhaqmayn, iyadaan dhaqan gelinayn. Wasiiradii ay sheegaysa waa xildhibaano oo xildhibaan sii hanmaaya matri, kuwa xildhibaanaba hadda wasiire laga dhigay oo wasiir ku-xigeenadii dadka la magacaabayay. Guddiga doorashada waa aragnaa wixii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay maalintii dhaweytay ee siday ku doorteen kursi fadhiya kursigiisa loo qaaday. Waxaan odhan karnaa muddaxileedkii halka sana ahaan bay ka qaadatay dowladdu dastuurkan ay sheegaysa iyadu jeebkeeda kala soo baxday. Marka sanadkaasi ma suurtogelayo, waa sharci darro, dadka Soomaaliyeedna yeeli maayaan. Ka gol ahaana arrintaa waa ka sheegnay madalo fara badan. Madaxweyne Xasan Maxamuud fardarri kor waxaa laga hayaa in caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka yidhi dastuurkan hadda aan wadnay ee aan dhamaystirkiisa wadno annagu ku dhaqmi mayno, dowladda soo socota ku dhaqmayno. Ilahay marka munaasabaddana waa fadhiyey caleemasaarka. Maalinka Dhuusamareebna waan joogay markii Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday uu ka yidhi waxa weeye dowladdu hal sano bay waxa weye ku darsatay dastuurkan cusub baa ugu daray. Hor dowladdu iyadaa kala hadlaysa wax loogu daray iyo haddii nin walba walaal sanad ku tarsanayo ama 2 sano ku tarsanayo, dowladda horaa joogi lahay, kuwii kasii horreeya joogi lahaa. Hal sano jeebka ugu jiro oo layska joogayaa ma jirto. Dowladda 4 sana la doortay, maalinka waxaa 4 sano inuu yahay 15 May wixii ka dambeeyana madaxweynaha la oranaya madaxweynihii horaa tahay, cid ka yeelaysaana ma jirto. Adduunkiina hadda wadarogol baa lagaa rabaa baa layidhi, heshiis bulshaa lagaa rabaa baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khatar ha gelinina, wixii ka dhaca halkaa mas'uuliyad darro iyo fadqaladana dowladda mas'uuliyadda
Waaya, haddii madaxweyne aad dhahdaan sharciyaddu way ka dhacday, baarlamaankana way ka dhacdaa dhahdaan, waddankuna aan jiha loo haynin, xaggee la aadi doonaa? Firaaq soo maha?
Horta xilgaarsiin baa iyagu marka hadda baarlamaanku jooga waa xilgaarsiin.
Nooc doorasho Jiha doorasho ilaa hadda
Annagu mar walba dee diyaar baan unahay wax nooc doorasho iyo inuu miska soo saarno iyo in xaaladda dalka laga doodo, laakiin waxa diidan in dalka waxa weeye xaaladiisa la dejiyo oo xaaladda dalka laga doodo waa dowladda. Madaxweyne Sheekh Maxamed madaxda uu yahay, madaxweynuhu waxba ha kusii hanqaltaagin malan iska sii joogto dalka. Halkaasna waa sharci darro, cid yeelaysana ma jirto. Hadda shirkii ugu dambeeyey, shirka guga ee ugu dambeeyey Washington ka dhacayay ee IMF ta World Bank ay la kulmayeen, waxaan sanad baan haysanaa, wax sanad ayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Wadagol baa laydinka rabaa, heshiis siyaasadeed baa laydinka rabaa, mucaaradka waa ognahay xaaladooda, dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland waa ognahay meesha taagan yihiin. Marka 15 May haddii la gaaro, dalkani khatar buu ku sugan yahay, in waxa weye fadqaladan ka dhacdana khatar buu ku sugan yahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalka waxa weye naga dhibaatayn. Innagu mar walba waxaan ku taaganahay dalka si silmiya oo xaaladda dalka yaan laga darin baan taaganahay.
Afhayeen Beyle, fariintaada ugu dambeysa, madashu maxay ku talinaysaa?
Annagu mar walba waxaan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda inay ilaashadaan, dowladduna dad sharciga kusoo laabato. Waxba dalkan waan joogayaa iyo waa maalmo wax waliba. Madaxweyne Sheekh Maxamuud shalay bay ahayd markuu lahaa madaxweyne Farmaajo waxaa ku haray 40 cisho, waxaa ku haray 30 cisho, waxaa ku haray 10 cisho. Isagay maanta dhowr iyo toban cisho hadhay. Intii aad madaxweyne noqon lahayd waad noqotay madaxweyne, laba jeer baa lagu doortay. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed legacy kaga tag, waxba ha ku sii hanqaltaagin inaad dalka iska sii joogto oo wax olaa wuxuu kuu tarayo male. Dadka Soomaaliyeedna ha dhibaatayn, dhibaatada intaasaa ugu filan hadda dhulkaa iyo sidaa loo baabiyay dadka Soomaaliyeed baa ugu filan. Waddada saxda ay kusoo laabtaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsada, qabyaaladana iska daaya, dowladnimadeena la ilaashada. Golaha mustaqbalkana mar walba waxaan u baqanaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo dalkan sida loo soo tabcin lahaa inuu garab istaagaan.
Aniga madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan ahayn. Ani habeenkaas in qalad weyn la gelayo oo dadka Soomaaliyeedna qalad laga gelay, anagana qalad nagala gelay, aan aada u dareemay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey, laakiin kalsooni waxaan ku qabay mar walbo.
Maalinteeda aniga inaanaan waqtina la igu dareynin, waqtigana aan la iisoo hordhigaynin, laakiin arrin qalada oo dhibaata in ahayd aan aaminsan. Aniga mar walba waxaan ka digaa dadkan Soomaaliyeed, wixii qori lasoo qaadi kara qori waa lasoo qaaday. Siyaasaddu wada hadal yaysan dhaafin, wada hadal leh ha lagu dhameeyo. Sideedaba wada hadal ha lagu dhameeyo wax kastoo siyaasa, ayaana qori la qaadin. Qoriga haddii la qaado, meelo ku dhammaan doono qof garanaysa ma jirto.
Bal waayihii aad siyaasadda ku jirtay, min baarlamaankii oo xilka ugu sarreeyay, gudoomiyihii baarlamaanka, ilaa iyo madaxweyne Koonfur Galbeed, ma jirtaa maalin aad isleedahay naxdin siyaasadeeda ku qabatay oo aad dhihi karto maalintaasaan naxay oo arrimo siyaasadeed darteeda?
Maba la soo koobi karo intaan naxanay hadda ma xasuusan kare, ma la soo koobi karo. Habeen maalin aan naxana, taas ma ayada cabir, cid cabir u baahan. Maalin kastaa ninka siyaasiga ku jiro waxyaalaha asiga aan rabin laga kor keenaa. Marka alxamdulilah, laakiin wahadda fact ma u yaraan karto.
Maa-ida markaad ku jirteen hoteelkii Muqdisho ku yaalay, madaxtooyada wax yar u jiray, habeenkii laydinku soo weeraray hoteelkaasi, maxaad dareentay adigii madaxweyne Xasan?
Aniga madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan ahayn. Ani habeenkaas in qalad weyn la gelayo oo dadka Soomaaliyeedna qalad laga gelay, anagana qalad nagala gelay aan aada u dareemay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey, laakiin kalsooni waxaan ku qabay mar walbo maalinteeda aniga inaanaan waqtina la igu dareynin, waqtigana aan la iisoo hordhigaynin, laakiin arrin qalada oo dhibaata in ahayd aan aaminsan.
Maxaad isweydiiseen xabadda markay idinku socotay?
Xabadda markay nagu socotay, maxaad galabsateen idinku? Wax ka hadlaysaan waa uun doorashaa la qabta iyo dowladnimaa laga hadloohayo, meesha wadahadal ay ku ficneede, xabad kuma ficneena iswarsana anaga. Xabaddii markii timidna dee intay ka dhammaanaysa in la dhegeysto waa lagu qasbanaa.
Maxaad iminka ka digaysaa oo aad ugu digi lahayd federaalka dhankeedii, saaxiibadaadii hore aad qayb ka ahayd iyo iminku aad?
Aniga mar walba waxaan ka digaa dadkan Soomaaliyeed, wixii qori lasoo qaadi kara qori waa lasoo qaaday. Siyaasaddu wada hadal yaysan dhaafin, wada hadal leh ha lagu dhameeyo. Sideedaba wada hadal ha lagu dhameeyo wax kastoo siyaasa, ayaana qori la qaadin. Qoriga haddii la qaado, meelo ku dhammaan doono qof garanaysa ma jirto.
Maxaad kusoo gabagabeyn doontaa oo aad is leedahay bulshada reer Koonfur Galbeed?
Bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo deganaansho, iyo iyaga oo doorto hogaamiye iyaga ay gacmahooda ku doortaan, asigana wixii ayaga wanaagooda ay horumarkooda ka shaqeeyo in la helo, ayagana ay ku dadaalaan qof ayaga ay doortaan, qof ayaga ay doortaan, qof aan loo dhiibin aysan ansixinine, qof ayaga ay doortaan oo gacmahooda ku doortaan inay ay doortaan. Kaasaana ayagana ay la xisaabtami doonaan, markay rabaan ay iska bixin karaan, markay rabaan u joogi doono.
Qof iyaga aan loo dhiibin, waa su-aal baa ku dhex jirta halkaa, maxaad ula jeedaa?
Made qof loo mad aniga villa ma dhahaye, qof cid kastaa u dhiibi karto. Adigaba da waxaa tiri, ma ogtahay dowladaha dadka dad u keeno, hataa kuwa dowladda u keentay aysan qaadanin, ha qaataan ayaga fikirkooda iyo aragtidoodii qofaa ku doortaan. Maanta gacantooday ku jirtaa. Haddii meel qalada ay dhigaanna, ayaga dhibaatada ayagay ku haraysaa. Haddii laakiin meel sax ay dhigaanna, wanaagga ayaga imaanay.